Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan xiiso badan oo ciyaartay way guuleysatay, iyaduna waxay kusoo dhawaatay kaalmaha ugu sarreeya horyaalka. Weliba City ayay ciriirinaysaa, isla markaana doonaysaa booska inay kala baxdo Chelsea dii aan lahayn. Waa sidaasi. Waxaasoo idil aan idiin sheegi rabo waxaa wax ka duwi lahaa, islamarkaana haddii iyadu ay dhalan lahayd kubaddii ugu dambeysay madaxa, islamarkaana kiiba uu badbaadin lahayn. Sheekooyinka hadda aan idiin sheegayo idil waa isduwi lahayn oo sheeko kale ayaan idin dhihi lahaa, laakiin wax waliba waxay ahaan doonaan sidii aan ugu talagalnay, sababtoo ah ciyaarta Chelsea way guuleystay. Goolhayihii kooxda kubadda cagta Watfordna iskudaygiisii isaga kubadda goolkaasi ciyaarta natiijadeeda iyo wax badan uu ku bedeli lahaa maysan dhicin, oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea guul muhiim ayay gaartay, isku dayo badan ay samaysayna iyadu bandhig cajiib ayay muujisay. Waan idin haynaa wixii iyadu ka dhacay garoonka gudihiisa. Haddii aanu iyadu aanu sharaxno, waxaan u baahannahay inaan sabuuradda aan soo qaadano, isla markaana aada ogaataan, si aada u ogaataan waxyaabihii garoonka gudihiisa ka dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Watford midabka kale ayaan guduudka waxaan u isticmaali doonaa Chelsea, naadiga kubadda cagta ee Watfordna midabka kale. Goosha waxaa ugu jiray Kepa Arrizabalaga ayaa kooxda kubadda cagta Blues. Sidoo kale dhinaca midig waxa uu ahaa Azpilicueta, sidoo kale Kurt Zouma iyo weliba Tomori, laba xidig oo maalinba maalinta ka dambeysa si weyn isu fahmayaan. Sidoo kale qadka dhexe marka laga hadlayo, labadan difaaco dhexena waxay yihiin labada xidiga kooxda ugu muhiimsan, waayo joojinta halkan boxka in difaaca laga ilaaliyo qaladaadka iyo weliba xidiga kubadaha halista ay weerarka yimaadaan, waa labada xidiga la doonayo wadnihii joojin lahaa. Marka kulamadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Chelsea waxaanu arkaynay labadaas xidig in iyadoo mustawahooda, gaar ahaan xidiga Tomori oo isagu top ah iyo Zouma oo soo wanaagsanaaday, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Chelsea wax badan isbedelaysa, inkastoo clean sheet aysan ku bixin oo rigoore laga dhaliyay, haddana ma ahayn gool si nidaamsan loo keeno. Rigooradu dabcan waa iska rigooro, lama xisaabinayo. Qadka dhexe markaanu ka hadlayno, Tomori marka uu joogo Emerson Palmieri, waxa ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea faa'iidada ugu jirta waxay tahay inuu soo laabto xidigeeda muhiimka ah, xidiga Emerson Palmieri. Emerson waa taqaanaan, Emerson oo kooxda anfica markaad fiirisid Alonso dhaama marka laga hadlayo dhinaca weerarka iyo weliba soo noqoshada, waayo wuxuu awood u leeyahay inuu yaqaano isla markaana marka uu xidiga uu sameynayo kubadda haysta, waqtiga uu lugta gelinayo, waqtiga uu kubadda ka qaadayo, isla markaana xidig dhankaasi aqrinta ku fiican. Sidoo kale qadka dhexeed waxaa muhiim ah in 4-2-3-1 ayay kooxda kubadda cagta ee Blues ay ciyaareysay. Sidoo kale waxaa labada xidig waxay ahaayeen xidiga Kovacic iyo weliba Jorginho. Dabcan maqnaanshaha N'Golo Kante noocma markaad fiirisay Kovacic waxay noqotay in iyadu aanu arkayno tajriijiyan in uu kusoo wanaagsanaanayo booskaasi uu la ciyaarista xidiga lagu magacaabo, waayo mar waliba wuxuu ahaa isagu mid hore ciyaari jiray. Markaad fiirisid xidiga Kante maqnaanshihiisa ayaana keentay in booskan loo keeno isagu. Kante iyo Jorginho labada xidig waxay yihiin. Mason Mount wuxuu ka gadaal ciyaaraya Abraham, sidoo kale Pulisic iyo weliba xidiga Willian oo aanu arkayno, isla markaana waxay yihiin laba xidig oo 4-2-3-1 ay shaxdooda. Ima kooxda kubadda cagta ee Watford waxay ahaayeen iyagu 3-4-3 marka iyagu weerar ay qaadeen, laakiin marka weerarka iyagu waxay yihiin 4-3, waa 4-4-2. Blues markaan rabno inaanu ka sheekeyno waxay ahayd qaybtii hore 45 daqiiqo markaad fiirisid ciyaarta wax waliba mid ku wanaagsan marka laga hadlayo weerarada, kubadda abuurista, kubadda haysashada iyo weliba wax waliba. Dabcan kooxda kubadda cagta Blues bandhigoodu waxaa mid aada u fiicnaa. Frank Lampard wuxuu abuuray xidigo yar islamarkaana awood u leh inay isfahmaan, nidaam kooban oo xidigo ah oo awood u leh in iyagu ay yaqaanaan, islamarkaana tallaaba tallaabta ka dambeysa. Waxaad arkaysaa iyagu in xidigahan ay og yihiin waxa ay kubaddu ku sameynayaan. Macallimiin badan waxaa jira xidigu marka uu kubadda haysato uu haysto uusan garanayn tallaabtaasi tallaabada ku xigta, laakiin isagu maaha, isagu wuxuu garanayaa xidiga tallaabadan uu hadda hayo tallaabada ku xigta waa uu garanaya. Marka afkaarta macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa sidaas iyo macalin dabcan afkaartiisu way caddahay wax badan markaad fiiriso shakhsiyad uu leeyahay, waxaana marka kulankan uu muujiyey shakhsiyadda macalin Frank Lampard. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaad fiiriso qaybtii bilowgii hore waxay ayeen kuwa ku dadaalay kubadda sida, isla markaana xidiga Jorginho waanu aragnay goolkii ugu horreeyay inuu ka yimid. Dabcan baas cajiiba absolutely in weeryahanka lugtiisa kubadda la geliyo, isla markaana difaacyada gadaashooda, iyadoo xitaa uusan ogeyn inuu dhaqaaqayo. Dabcan wuu ogaa inuu dhaqaaqayo, laakiin in uusan arkin ama uusan fiirinin ba xidiga Abraham inta masaafo uu jiro. Baaska sida diqada amaba sida huban uu xidigaasi u dhigay waxay ahayd absolutely mid cajiiba, taas oo aanu arkayna marka kubad uu isagu Jorginho halkan kasoo qaaday Abraham difaacyadooda halkan isagu uu joogay, waa Jorginho halkan jooga isagoo weeryahanka Abraham halkan jooga, Kovacic marka iyagoo halkan wada joogeen. Marka uu Jorginho kubaddan inta halkan kasoo qaadayo, Xidigaha oo idil waxay ahaayeen kuwa halkan jooga, laakiin masaafada inta halkan kubad laga soo dhaafay loo dhigo difaaca gadaashiisa waxay kutusinaysaa xidiga inta masaafada sida huban ninkan cajiibka ah. Absolutely waxaan dhihi karnaa xidig dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea wax badan kusoo kordhiyay canugan. Markaad fiirisay kubadda, marka laga hadlayo sida kubadda loo dhiso, waan ognahay inuu kubad joojinta badana ku fiican, inuu Kante kaga fiican yahay, laakiin dabcan xidigan waxaanu arkaynaa xidig aanu dhihi karno sida kubadda u dhisay waa mid kamid ah xidigaha muhiimka ah qadka dhexe dabcan sanadaha soo aadana mustaqbal ku leh. Goolkaasi Abraham si dhibaato la'aan ayuu isagu ugu dhamaystiray. Abraham waxaasoo idil xidigahaas yaryarka waxay u baahnaayeen weeryahan lamid ah sida Abraham, taasoo aan aragnay nidaam isku xiran oo kooxda kubadda cagta Blues bandhig cajiiba iyo weliba isku dhiibkooda kubadda wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa. Qaybta hore markaad fiirisid sida uu ciyaaraya xidiga Pulisic oo isagu awood dheeraada masaafada garabkan marka laga hadlayo dhankani awood dheeraada siiya kooxda kubadda cagta ee Blues, sababtoo ah wuxuu sidoo kale caawimaad ka helay markasta oo Emerson isagu helo in uu dabcan masaafada halkan dambeedka bidixda ilaa iyo halkan imaanayay, wuxuu awood dheeraada siinaya xidigan, isagoona aanu arkayna marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea kubadda laga soo qaato ilaa iyo halkan imaanayay xidiga Pulisic, isla markaana uu masaafada halka halahaasi isagu sameynayay. Macnaha xidig isfahmeen nidaamka kooxda kubadda cagta Blues. Waa sax bilowgiisa inuu dhibaatooday, laakiin hadda waxaanu dhihi karnaa wuxuu cagta saaray wadadii fahamka kooxda kubadda cagta Blues. Chelsea dabcan way ku nasiib badan tahay xidigan inay heshaan, sababtoo ah waxaanu arkaynaa in ay isfahmeen manduumada ama nidaamka hadda kooxda kubadda cagta Blues. Blues qaybtii hore aad bay u fiicnaya marka laga hadlayo. Sidoo kale Azpilicueta oo isagoo ciyaar qurux badan ciyaara markaad fiirisay qaybtii hore, sababtoo ah waxaanu arkayna isku dayo badan oo kubadda halkan dhinacan dhowr jeer isku dayo uu sameynayo, kubado badan oo laadadu soo qaaday, isla markaana isku dayay inuu socdo. Maanta noocma wuxuu ahaa firfircooni ayaa ka muuqatay. Sidoo kale labada xidig ee Tomori iyo weliba xidiga kale Zuma waxaanu aragnay dhowr jeer iyagoo halkan imaanaya difaacyo horumarsan halkan ka ciyaaraya, sidoo kale mar waliba ilaalinayay khatarta xidigaha kooxda kubadda cagta Watford. Marka ay kubadaha counter attack galaanna waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan usoo deganaya, isla markaana difaacooda ilaashanaya. Qaybtii hore goolkaasi kasokow dabcan kooxda kubadda cagta ee Blues si walba ay ku wanaagsanaan marka laga hadlayo kubadda heshada iyo weerarka iyo weliba kubadda abuurista idil. Sidoo kale xidigeeduna waxay ahaayeen kuwo aad u fircoon ciyaartan wax walba ka sameeyay. Imaa qaybta markaan ka sheekeyno nocma markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Watford waxaa jirta isku dayo ay sameynaysa, iyaguna waa ay soo wanaagsanaaday ayaa la dhihi karaa marka laga hadlayo khatarta sida ay ugu abuureen kooxda kubadda cagta ee Watford. Blues waxay isku dayeen inay yimaadaan shabaq kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan aragnay dhowr jeer iyagoo sameynaya xidigahaas isku dayo badan, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta ee Blues in rigooro laga dhaliyo. Rigooradaasi waa sax iyadu in ay ahayd mid dabcan loo dhigayo VAR loo fiiriyey, inkastoo garsooraha ay adkeyd in isagu u qiimeeyo, laakiin VAR markii uu fiiriyey waxaa la tilmaamaya isagu in garsooruhu uu ku saxnaa go-aanka uu qaatay, isla markaa ninka markii la dilay isagu eegay VARna uu fiiriyey. Dabcan xidigaasi marka la dilayay waxay ahayd mid isagii golaya, laakiin nocma isaga marka uu lugta qaadayay xidiga Gerard Deulofeu iyo weliba xidiga Jorginho oo isagu halkan joogay, kubadda lugtiisu waxay ahayd mid isagu u ordayay, laakiin marka uu taabtay wuxuu saameeyey xidigan socodkiisa ayaa isagoo halkan ku taagan socodkiisa ayuu maaragtay keenay in uu hakad galo amaba uu kamilan kari waayo. Marka caadiyan qofka uu isagu aada caaqa ama aada ku samaysid isagu in aada ishor istaag ku samaysid, waxay keenaysaa xidigu in isagu loo dhigo rigoore. Rigoore ayaa lagu abaalmariyey, way dhaliyeen. Intaa wixii ka dambeey waxaan aragnay Watford isku dayo sameynaysa cagsigeeda kooxda kubadda cagta Chelsea way jireen isku dayo ay sameysay iyadoo kubado badan ay heleen ay ku gaareen kooxda kubadda cagta Watford shabaqooda, laakiin haddana goolayahooda ayaa dadaalay, kubado badan laga badbaadiyay, waayo 4 ilaa 3 gool oo kale way dhalin kari lahaayeen kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin goolhayaha kooxda kubadda cagta Watford ayaa ciyaar fiican ciyaaray oo dadaalay, inkastoo laba gool haddana laga dhaliyay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Blues gool isku dayadaasi kooxda Watford iyadoo ay sameynayeen natiijadeedu way ka xafidatay oo ciyaartu waxay ku dhamaatay 2 gool iyo gool. Laakiin waxa ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa dadku idinla ay rajeynayay inuu dhasho kubaddii ugu dambeysay goolhayaha Watford, isla markaana uu madaxa galaya madaxa ku dhuftay. Lola ama kiiba haddii uusan ahaan lahayn waxaanu arki lahayn ninkan oo isagu laga dhalin lahaa shabaq kooxda kubadda cagta dabcan kooxda kubadda cagta ee Watford oo iyadoo gool dhalin lahayd, markaasoo 2-2 ayaana ciyaarta ay ka dhici lahayd. Waxaan oo idilo laga sheekeynaya bandhiga cajiibka ee Chelsea, waxaasoo idilna waxaa qarin lahaa goolayaha gool ku dhaliyay, laakiin nasiib darro Kiiba ayaa maalintiisa ahayd, Kiiba ayaa go-aankiisa saaray, Kiiba ayaa go-aansaday in ciyaartu sidan aysan iska bedelin natiijada kooxda kubadda cagta ee.
Nadiga kubadda cagta ee City lagu agdhawaado, islamarkaana Blues hadda dhibcuhu waa isbedeleeno. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaalinta saddexaad ay soo gasho. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lix dhibcood ku hogaaminaysa, 31 dhibcood ay leedahay. Man City 25 dhibcood ay leedahay, kooxda kubadda cagta Chelsea 23 dhibcood ay leedahay. Macnaha waxay tahay Leicester oo sugi doonto berrito ciyaari doonto sugaysaayo kooxda kubadda cagta Arsenal kaalinta shanaad, afartii xitaa waa lagu haystaa Arsenal nadiga kubadda cagta Leicester. Marka haddii beri ay badiso laakiin afar iyadoo ku jirta xitaa Chelsea ay ka sare mari doontaa ama isku dhibco ayay noqon doonaa, laakiin goolasha ayaa laga yaabaa 17 gool ayay leedahay kooxda kubadda cagta Leicester. Marka way ku dhibaatoon doontaa. Marka aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaag. Salaamu Allah.